Waxaana sheegayaa, wuu iska hadhayaa nin kasta oo tolkii ka dhex baxaa, bannaan ku istaagaya. Adeer, banka Wajaale dadkii iska lahaabaa iskale. Dhalinyarta, waxgaradka, waayeelka, hadalkii caaqilkeenu ka hadlay inadooda ayidaan ood fadhiga ka kacdaan, waayo caaqiladiinii o dhan caawa waxay ku jiraan saldhiga. Halkaa caawa xilligaa waxaan soo galay no hadlayaana waxa weeyaan xaaladda ka taagan gobolka Gabiley iyo bankii Wajaale. Haddaba waxaan baaq u dirayaa dhalinyarta, waxgaradka, waayeelka, hadalkii caaqilkeenu ka hadlay inadooda ayidaan ood fadhiga ka kacdaan, waayo caaqiladiinii o dhan caawa waxay ku jiraan saldhiga. Sababta loo xidhina waxa weeyaan ummadda masiirkooda imitiraan ha ka hadlina. Marka waxaan sheegayaa in dhalinyartayada aan leeyahay, haldoorkaygaan leeyahay, cuqaashayada maanta la xidhay la doonayo in yacnihii masiirka ummadda la dilo, caqligooda dee la abiyuuso. Waxaan leeyahay fadhiga ka kaca, ka dhiidhiya. Waxaan sheegayaa, wuu iska hadhayaa nin kasta oo tolkii ka dhex baxaa, bannaan ku istaagaya. Adeer, banka Wajaale dadkii iska lahaabaa iskale, ha ku daalina. Cid soo hamiyeysaa ma jirto. Lacagtii xukuumaddu ka qaatay qoladay wadatay Faaro ee ahay $1.5 million ay ahayda ee Qool Caday ay ka soo celiyena way u hayaan meel ay geeyaan, ha ku celiyaan Qool Caday. Shacbigayga waxaan sheegayaa caaqilka hadalkiisii ayida, fadhiga aynu ka kacno. Anigu Gabiley baan ku suganaya caawa, waxaanu imid inaan la dareen noqdo cuqaashayda xidhan. Waxaana leeyahay meel kastoon joogno mid baanu ka nahay, waanu ka midaysannahay, fadhigaanu ka kacaynaa. Janankii baa soo socda. Jananku hadduu noo yimaadana waxaa ku tirahda wax alla waxaa taraysaa iskaba yar. Jananow, xaqiiqdaanu ka hadlaynaa, waxba maanta nooma dhowrsanaa. Adeer, bankaya intuu midh midh naga harsan yahay waanu taagannahay. Waxaan u sheegayaa Maxamed Cabdilaahi Bookh, waryaa, maanta halka taagan tahay waxaad ogaataa berri toole waxa kaaga dambayn doona ceebtaada. Qofka ilaa imaqlaa imaqlaa iqariyo ku dambeeya. War tolkaa ha ka bixin, tolkaa kusoo noqo. Mansabka iyo kursigaad ku fadhiya tolkaa baad ugu fadhidaa. Gobolka Gabiley baad ugu fadhidaa, Subeer Awal oo dhan baad ugu fadhidaa, Subeer walba kaga taga waxaad ugu fadhidaa Sacad Muuse marka kaga taga Juraa Boqor baad ugu fadhidaa. Banka Wajaale, adeer, dadkii lahaabaa iskale, cid alla cid loo daba fadhiisanaya ma jiro. Waxaan u sheegayaa reer Gabiley, war dhalinyartahay, caqligiina lacay, caqligiina ku shaqaysta oo waalidkiin, ehelkiin, waxay qaradka, aqoonyahanka intuba hays raacno, qama hays qabsaan. Aadna waan u salaamaya. Aniguna mid baan ahoo feerastii waan taaganay Gabiley, diyaar baan ahay.